Aqoonyahanada iyo dhalinyarada iyo haweenka beesha Hawiye, waxaana lagu taageerayaa Soomaaliya, gaar ahaan nabadda Muqdisho, waxaana looga soo horjeedaa inta colaadaha oo siyaasiyiin maalmihii lasoo dhaafay ay ka hurinayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Mucjisaa la siiyey. Mucjisadii la siiya nabiga way fara bateen, laakiin midda ugu awoodda badan waa fasaaxada Qur'aanka iyo waxuu xambaarsan yahay, macaanida uu xambaarsan yahay, liannahu wuxuu ka sheekaynaa wixii ama ku tacalluqa aakhiro ama adduunka ama kawniyaad ku tacalluqaan ayuu xambaarsan
Haween aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay shirkan.
Soconina aad dhegaysataan.
Waxaa gidaarada ku dheggan halheesyo ka turjumaya kulanka maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye.
Idinkana heeska khasaarinina, hadhow ha odhanina wadaadku muxuu sheegay, muxuu sheegay ha odhanina. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaa inaad maqashaan mawduuca sida warbixinta hadafka ulajeedada xafladda waan maqlaayay. Waxay ku tacalluqaa xagga nabadgelyada iyo isnabadgelinta iyo wada shaqaynta iyo isjacaylka iyo in la iska deeyo xubin kasta nooc kasta ay ku timaadaba in la iska daayo.
Kulankan waa mid lagu taageerayo nabadda, islamarkaana looga soo horjeedo hurinta colaadaha.
Oo xumiduba iyadoo xillina aysan wanaagsanayn, xilliga ruuxa saa'imka oo sooman yahay, haddii soonkiisa la aqbali waayo wou habaaban yahay. Haddaba imaqla, ruuxi soonkiisa Ilaahay uu aqbali waayo waana habaabay. Anana idin sheegayo anoo ictimaadayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Halkaad sida tooskaa nooga daawanaysaan waa page-ka Facebooka aynu ku leenahay ee Shabelle TV.
Waxa aad aaminayso maxay ahayd? Markaasuu yidhi, Jibriil baa ii yimiday, wuxuu yidhi ruuxa bisha Ramadaan haleela ee aan loo dembi dhaafin naarta Allaha geeyo. Anigana aamiin baan oranaya. Marka Ramadaankiina, bisha Ramadaan oo bil baraka ah, heesaga ciyaarinina, dhegaysta inta yarta oo xijaabka oo faa'iido wada faa'iideynaysa. Waxaa kale ayuu yidhi aamiin. Aaminta labaad waxay ahayd ruuxii
Halkaad sida tooskaa nooga daawanaysaan waa page-ka Facebooka aynu ku leenahay ee Shabelle TV.
Inay tahay in nabadgelyada laga hadlo, in xubna la iska raayo. Muxuu ahaa aqlaayay sax waayay, maxaa yeelay habeen waliba malag baa baaqaaya, naadinaya. Malaggaa muxuu sheegaa? Malaggaa muxuu sheegaa? Malagga habeen walba oo Ramadaan kamida hadlaayo muxuu sheegaa? Malaggaas wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr abqi alkhayr, wa yaa baaqiya ashari aqsir. Kan khayrka doonaayo, khayrka wakhtigiisi baa la joogaa, mawsimkiisi baa la joogaa, xilligiisi baa la joogaa. Muxuu ahay? Khayrka raadi, khayrka dalab. Bisha dhanbaaba bil barakaa. Haddii lagu yidhaahdo Ramadaan, allaahuma baarik lanaa beh, maxaa yeelay Shahru barakatin, shahru barakatin yaqshaakum Allahu fiihi arraxma. Waa bil Raxmo, Ilaahay raxmadeeda hana siiyo. Marka kan sharta doonaayana muxuu ahay? Malagga waa u baaqaa habeen walba. Waa ruuxi kasta oo qaangaara oo caaqila oo waxgaro kara oo soomaya waxa amayow soom hataa sharta kan doonaayo. Sharta waktigeedii ma aha, mawsimkeedii ma aha, xilligeedii ma aha, iska daa ayaa la leeyahay. Waxaan u noqonaa marka waxa aan isaga raallinahay oo Islaamku raalli ka yahay maxay yihiin? Waxaan raalli isaga nahay oon isku waafaqsannahay oon cidna anti ku ahayn, lid aan ku ahayn, dhibaato aan ku ahayn, ruux waliba inay diintiisa iyo nafsadiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo nasabkiisa iyo xoolihiisa ay u nabadgalaan. Raalli baan isaga nahay, waana wada jeclahay. Waxaa la yidhaahaa xifdu alkuliyaati alkhamsa ayaa la yidhaaha. Marka in la dhowro diinta, in la dhowro qof kasta oo muslima xuquuqu nafsiya, nafsadeeda xuquuqda ay leedahay, xushmadda ay leedahay, shakhsiyada ay leedahay, in lagu ixtiraamo oo la dhowro weeye. In ruuxu kastaba maalkiisa la badbaadiyo oo muslima lagu xadgudbin, lagu tacadin, lagu takrifalin, la dulminin, muxuu ahay diinta Islaamkaa qabta. Qof kasta in nasabkeeda iyo shakhsiyadeeda iyo karaamaheeda aan lagu xadgudbin diintaa qabta. Qof kastaba inay cirdigeeda la ilaaliyo diinta Islaamkaa qabta. Waxaan marka rabaa, haddii aynu aragno ruux aan toosnayn ama khaldan, ma raacaynaa mase waa diidaynaa mase waa ka gaabsanaynaa mase waa radinaynaa? Maxaan samaynaa? Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadyaalkii hore wax alla wixii qabsadoo dhibaataa ayuu wax kasta uu sheegaayo hordhac uga dhigi jiray, ama aayad Qur'aan ha ku timaado ama xadiid ha ku timaadee, wixii ummadyaalkii hore qabsaday ayuu rasuulka ka hadli jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inna awala maa dakhala naqsu calaa Bani Israa'iil." Nuqsaantii ugu horraysay iyo xumaatadii ugu horraysay iyo baabi'i heer Bani Israa'iil ugu horreey waa Yahuudee. Kaana rajulu yalqa rajul, ruuxaa ninbou la kulmaayey, ruux walba nin xumaan samaynayo u arkaayay. Markaasuu wuxuu leeyahay, fayaquulu: "Yaa haadaa, dac haadaa, wattaqi Illaaha, Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabsee, waxaan iska daa." Wahuwa yalqaahu calaa xaalihi fii qadin, wahuwa yalqaahu calaa qadin fii xaalihi, isagoo xaaladiisa ku jira ayuu haddana biri la kulmaayey. Falaa yakuunu an yakuuna falaa yamnacu dalika an yakuuna akiilahu wa qaciidahu wa shariibahu. Falamaa facaluu dalika daraba Allahu quluuba bacdihim bibacdin uma lacanahum. Wuxuu markay isreebi waayeen oo ummaddu ay isreebi weyse oo ruuxa xumaatada samaynaya, ama Ramadaan ha joogo ama meel kale ha joogo, ama siyaasi ha ahaa ama yow siyaasi ahaan, ruuxa xumaatada samaynayo haddii gacantiisa la qaban waayo, muxuu ahay? Waa lacnaday heer Bani Israa'iil. Idinkana marka annagana aayad buu noo soo qaato. Wuxuu leeyahay asagoo ayaga aayadihii ka sheekaynaya nagu dabaqaya: "Lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu." Heer Bani Israa'iil waa la lacnaday, lacnad baa lagu dejiyey. Waxaa loo lacnaday dembiyay samaynayeen. Markay dunuubta ay sameeyaanna isma reebaynin, iskama qabanaynin, iskama joojinayn, isuma nasiixaynayn, isma wacdinayn, wax ay qabanayaan ma jirin. Marka sidaa daraaddeed wax yara ii haray. Marka idinkana wuxuu yidhi, markaas wuxuu ku jeestay idinkana: "Kallaa wallaahi Lata'murunna bilmacruuf, idinkana Ilaah baan ku dhaartay, waa inaad wanaagga isu sheegtaan. Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar, waa inaad macruufka wanaagga isfartaan, waa inaad xumaatada iska reebtaan. Aw marka maxaad hadday saas dhicin maxaad samaynaysaan? Waa inaad xaqa qofka ku joojisaan, waa qofta waa inaad xaqa ku waanisaan, waa inaad gacanta qabataan. Haddii ayna sidaas dhicin, sidai ayaga loo lacnaday, layalcalannakum kamaa lacanaahum aw kamaa lacanahum Allah, sida iyaga loo lacnaday ayaa idinka lacnada idinkugu dhacaysaa. Waxaa kaloon odhanayaa, haddii aad aragto dad xumi samaynaya, aniga qofka uma qastaayo, ruux uma qastaayo, hay-ad uma qastaayo, waxaan u qastayaa xumida iyo wanaagga ka inaan ka hadlo. Wuxuu yidhi, waxaa laka rabaa haddaad aragta, laa takunuu imacatan taquuluuna in axsana annaasu axsantu wa in asaa'uu asa'tu, walaakin wadinuu anfusakum in axsana annaasu an tuxsinuu wa in asaa'uu an tujanibuu isaa'ata. Ha ahaanina buu yidhi imaca. Imaca maxay tahay? Ruuxa waa iska raacsanahay, hebel waa raacsanahay, shaksi hebel waa raacsanahay, hay-ad hebel waa raacsanahay, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay kaliya buu yidhi, haddii dadku xumaan ay sameeyaan, xumida ha ku raaci, hadday wanaagga sameeyaan, wanaagga ku raac. Waxa aan isku raaci karno oon isku waxay karno oon islaam ku nahay, oon ummatul Muxamed ku nahay, oon Ifriqiya aan ku nahay, oon Sharqi Ifriqiya aan ku nahay, oon Soomaaliya ku nahay, oon islaam ku nahay, waa islaamnimadayna. Marka ruuxii islaamnimadayna iyo nabadgelyadayna iyo wixii wax naga dhibaayana ma waafaqsanin. Waana mahadsan tihiin, hadalkiina waa la ii daba joogaa, laakiin faa'iide intaas ka badan ayaan maaragtay ayaa idinka baaqan doonta. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanidkaasi waxau ahaa Sheekh Cali Dheere oo aayada Qur'aan ah iyo xasuusinta aayaadkaasi noogu bilaabay furitaanka barnaamijka. Barnaamijkan aad arkaysaan quruxda badan waxaa soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo habeenno u soo dhafray wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar, wax badan ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay mid ka mid ah oo qabanqaabiyaalka u hadla, furitaankana qayb ka noqda, inaan u yeero, isla markaana noo sheega ujeedka ugu weyn ee isku imaanshaha golaha. Waxaan jeclahay inaad idila soo dhoweysaan oo ah oo ku hadli doona magaca qabanqaabayayaalka, Xaashi Maxamed Cadow Dhabre. Fadlan soo dhawow.
Shamsiya dayaxii makaado shaqsina nabigaan mataline rasuulkii.
Bismillaah. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, culimo udiinka, bahda saxaafadda, duubabka dhaqanka, ururka haweenka, dhammaan iyo bulshada kaleba ee halkan sida sharafta leh qaabilaadii aan wacnitaankii aan soo wacnay halkan sida sharafta tale ay noogu yimaadeen waa uga mahad celinaynaa. Mahad celinka bacdi, waxaan halkan idinkugu sheegayaa maantay oon caddaynaynaa, gogoshan waa gogol nabadeed, waa gogol ay dhigtay beesha Hawiye, madaxdeedii, dhaqankeedii, culimmadeedii iyo haweenkeediiba ay halkan maantay nabad ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir ayay halkan nabad ugu baaqayaan. Waa gogol nabadeed gogoshan. Halkan waxaan kaloon baaq uga jeedinaynaa kuwa walaalahayna ee yar ee xoogaa ku baaqay nabad la'aanta ee colaadda ku baaqayna. Waxaan halkan bulshada caalamka iyo Soomaalidaba uga sheegaynaa in aan nabad ku baaqayno oo ay tahay nabad. Hawiye waa nabad, dagaalna kuma baaqayno, wax dagaalana ma qabno. Halkaan nabad baan ugu soo jeedinaynaa Beesha Hawiye waxay soo jeedinaysaa, iyadoon kala maqnayn maantay, nabad bay soo jeedinaysaa. Waa gogol nabadeed oo noo fidsan oo bil Ramadaan ah oo aan rabno in aan mar dambe khayle ka yeelin magaalo madaxda Soomaaliyeed ee aanu degannahay. Kadib waxaan leenahay oo aan si cad u sheegaynaa, maantay cidna kama maqna. Madaxdii Hawiye, dhaqankii Hawiye, haweenkii, dhallinyaradii, cidna nagama maqna. Waa halkan waad arkaysaan. Nabad baan diyaar u nahay ilaa laga gaarayo dowlad la soo dhisay oo doorasho ku timaadna. Sidaasaan garab taaganahay, taageero ballaaran oo cad baan la garab taagnaanaynaa ilaa lasoo doorto doorashada weyn. Intaa kadib waxaan leenahay dagaal yaqaan dagaal annaga waa naqaanaa. Maba nasan magaalada Muqdisho dagaal, xabad kama nasan. Xabad dambe waa diidnay, waa diidnay, xabad dambe waa diidnay, ma jirto. Xabad dambe geli mayno, ma gelayno xabad dambe, absolutely mar dambe xabad ma gelayno. Nabad baan rabnaa, nabad. Magaalada nabad baan ka rabnaa, Soomaaliya o dhan nabad baan ka rabnaa. Ma rabno xabad dambe, ma gelayno, ma gelayno xabad. No, no xabad, no, no xabad, no xabad, no xabad, ma yeelayno xabad, ma yeelayno, ma rabno xabad, ma rabno, uma imaan xabad. Hawiye wuxuu ku baaqayaa nabad. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aniga oo dad badan iga dambayn doono halkan, waxaan ku soo gebagabaynaynaa: Hawiye gogosha u taalla waa nabad. Wixii dagaal wadana ku raaci mayno. Dadka yar ee farakutiriska oo walaalaheena waxaan uga digaynaa in aysan colaad dambe ka shaqaynin. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, dhammaantiin waa mahadsan tihiin sida aad noo ajiibteen. Qabanqaaba ee warkayga waa dheereeyey. Guddiga qabanqaabada magaciisa ku hadlaya waa soo qabanqaabinay, hadalkii waa noo dhiman yahay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Maxamed Cadow Dhabarey oo ku hadlaya magaca qabanqaabayaalka. Weli waxa aan ku guda jirnaa gogosha ama madasha loogu magacdaray taageerada nabadda beesha Hawiye. Waxaa na daawanaya kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya xagga TV-yada, internetka, social mediaha iyo weliba xagga idaacadahana ka dhagaysanaya. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay taageerada nabadda iyo geedi socodka hanaanka siyaasadda degan ee lagu soo dabaali karo nabad waarta. Bulsho waxay ka bilaabataa qoys, qoysas isku tegay. Qoysasku waxay noqdaan reero, reeruhuna waxay noqdaan beelo, beeluhuna waxay noqdaan bulsho, bulshaduna waxay isu beddeshaa qaran. Sidaas awgeed, maadaama ay beel ka soo bilaabatay amaba qoys ay ka soo bilaabatay, waa muhiim in la gaarsiiyaa wacyigelinta nabadda iyo taageerada horumarka iyo baraaraha lagu doonaayo. Sidaas awgeed, waxaan jeclahay inaan u yeero qaar ka mid ah oday dhaqmeedyada beelaha iyo reeraha hoose ka soo jeeda ee taageeraya nabadda iyo horumarka iyo weliba xasiloonnida iyo nidaamka dowliga ah. Fadlan ila soo dhoweeya mid ka mid ah suldaamada iyo nabadoonnada beelaha Hawiye, mudane Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon. Barnaamijku waxa uu socon doonaa si taxano ah. Hadda waxaan ku guda jirnaa hadalka aynu siinaynay odadhaqmeedyada iyo suldaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye oo markaa taageersan nabadda. Dabadeedna waxaynu ku xejin doonaa, sida uu jadwalku u socdo, xildhibaanada iyo wasiirada, hooyooyinka iyo dhallinyarada ka soo qaybgala barnaamijka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa waxaa weeye, waxaan salaamayaa akhyaarta laga bilaabo wakiilada Ka socota xukuumadda ama dowladda laamaheeda iyo qaybaheeda, sida maxaan ku idhahaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan inta xilalka haysa oo noo haysa xilka qaran. Intaas gaartaas salaamaynaa, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan inta fadhida, qof walba magaca ay fadhido iyo mansabka ay fadhido iyo dadnimada ay fadhido aan ku salaamayaa. 100% ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaan meesha isugu nimid maanta waa waxaan maanta isugu nimid meesha waxaa weeye waa taageero nabadeed, sida uu qabaqaabiyihii u sheegay horay, Xaashi Maxamed Cabdi uu u sheegay. Annagu waxaan meeshaan u nimid oon maanta dadka ugu baahinaynaa, maxaan ku rahaa, warbaahinta uga gudbinaynaa: Hawiye wuxuu diyaar u yahay nabad. Hawiye wuxuu diyaar u yahay diidmo xabadeed. Hawiye wuxuu diyaar u yahay xasilooni iyo horu socod iyo waxqabsi iyo soomaalinimo iyo qarannimo iyo banaani iyo midnimo. Annagu meesha maanta u fadhinaa una taageersan una taagan. Waxaan uga hambalyaynaynaa ummadda nabad jacaylkooda iyo dadnimadooda iyo maaragtay xusuustooda ay xusuusan yihiin colaadihii lasoo maray. Wax badan ayaa dhibaato lasoo maray. Waxaan xusuus rabaa inaan xusuusiyo dadka kale, waaba xusuusan yihiin oo waa u taagan yihiine. Baryahan waxaa maaragtay muxuu ahaa wararka warbaahinta waxaa la soo gelinayaa ciidamadiyaa maaragtay yaa la kala qabyaaladaynaya oo la kala soocayaa. Waray, anigu odayaan ahay weyn, waxaan soo maray taariikh inta ciidamadii dowladda aan qalqashanay, aan dagaal qabiil gelinay, ee ay maarata dagaal qabiil ka istaageen, ay suuqa qara ku jeexjeexaan ama lows wareejiyaan. Niman jeneraalla ah ama jeneraal suge ah ayaa waxaan soo marsiinay inay silc u dhintaan. Qof midna maaha, labana maaha, Soomaaliyay ahaayeen. Dhibaatadii kula dhacday inay maanta ku noqdaan haddana musheer la'aantii iyo tixgelin la'aantii iyo karaamayn la'aantii iyo kala qaybsanaantii iyo qabyaaladii inay ku noqdaan, Ilaahan kala magangelaynaa, Ilaahan ka magangelaynaa, ayagana waa uga digaynaa. War wallaahi billaahi tallaahi, midka aniga igu qabiila ee maaragtay qabiil ugu xisha, maxaan ku idhahaa, siyaasi ra'yigiisa inuu noloshiisu ku cayaaray, ilmihiisu ku tacadiyey, karaamadiisu ku tacadiyey, sharaftiisa iyo biladihiisa iyo generaalnimadiisa iyo gaashaanlasaranimadiisa ayuu ku tacadiyey. Waxaan idinkaga digayaa, war kuwa idinka horreeyey kuwii idinka horreeyey ee ku sharfanaay Soomaaliya qaybaheeda oo dhan ku sharfanaay ee karaamada u joogay, markay soconayaan maaragtay haybadda ku socon jira, ayaa waxaan aragnaa iyagoo inta raf noqday, iyadoo inta maaragtay maxaan ku dhahaa cambaaru gashay, ayagoo maaragtay biilkoodii waayey, ayagoo sharaftoodii waayey, ayagoo garaadadoodii ciyaal mooryaanuhu gashadeen, ayagoo maaragtay maxaan ku dhahaa qof bini aadan aysan indhaha u dhammaystiri karin. Qaar ayaga ka mid ahaa weli xusuustaa sidii ay maarata ama ku dhinteen ama ku baxsadeen, ay uga baxsadeen maaragtay silic uga baxsadeen, oo qaarkood oo Yurub ku galay maaragtay silic ku galay. Marka war yaan laydin bahdilin, yaan laydin mala habaabinin, la marin habaabinin, ha isqaybina. Ninba saaxiibkiis ha ku dhowaado ay iskala soo baxeen maarata koorsada iskala soo baxeen ama dhibowga iskala soo baxeen ama ay maaragtay isla qaateen darajooyinka. Ku dhowaada kuwaasaa idinku qabiila, kuwaasaa dad idinkugu dhow. Hadday idinla noqoto inaad nin, hadday idinla noqoto nin siyaasiya oo xooggiinna raba inaad maaragtay maxaan ku dhahaa u hiilisiin, sharaftiinniyaad ka hiiliseen, karaamadiinniyaad ka hiiliseen, dadnimadiinniyaad ka hiiliseen, darajadiinniyaad ka hiiliseen, sumcaddiinniyaad ka hiiliseen. Markaan askar weynay oo dhibaata nagu dhacday, waxaan farxad noogu horeysay ciidamadii booliiska lagu bilaabay Amar inay qaybihiisa ka shaqeeyaan. Koofidooda markaan aragno waa ilmay jirnay, waana dowladnimadu soo noqonaysa. Haddii maanta nalagu celitii, Ilaahan ku dhaartee, karaamadeennu waa dhimatay, karaamadeennu waa dhimatay. Sharaf waxaan ku leenahay xoogga dalka iyo ciidamada xoogga dalka iyo maaragtay qaybaha ciidamada ayaan ku leenahay sharaf ku leenahay, sharaf iyo karaamo waxaan ku leenahay qaran waxaan ku nahay, waxaan ku madax bannaannahay Ku babadaa waa ciidamada. Wuxuu ku yidhaah waa ciidamada, wuxuu ku yahay waa ciidamada, ciidamadana way ku yihiin waa qarannimada iyo gobonnimada. Yaan laydin marin habaabinin, yaan laydin marin habaabinin. Waxaan baaqa ugu horreeya u jeedinayaa taliyaha ciidanka iyo kuwa taliyayaasha ciidamada ah. Meesha xanuunku iga hayo waxa weeye inaan wiilashayda la dhubin mar kale. Maxaa jira? Iyagu sooma ay joogin, wixii ayaga ka horreeyay sooma joogin, laakiin annagaa soo joognay, soo joogna. Taas ha ku noqona, ku noqona, ha ku marhabaabina, ha ku burburina, ha ku baabi'ina, ha ku milmina, ha ku milmina dadka qabyaaladu dilata, ku milmina shartiga kaladiina ilaaliya. Taas waxaan uga baxayaa ciidamada. Waxaan leeyahay Soomaali waxaa udana ama Hawiye waxaa udana, nabadaa udana, horumaraa udana, kudayashada caalamka horuu socdaa udana, waxaa udana inay horumar gaaraan. Waad ogtihiin maanta dad badan oo maarata educator ama mutacalimiina ayaa maanta higsi leh. Waxay rabaan inay maarata wax soo saar iyo ikhtiraacaad iyo waxyaabaha caalamka laga soo koobiyey inay Soomaaliya ka hirgeliyaanay rabaan, gaar ahaan caasimadda inay ka hirgeliyaanay rabaan. Waxaa laydinka rabaa dadka Hawiyow, waxaad tihiin xuduntii ama lafdhabarkii Soomaaliyeedaad tihiin. Waxaad lafdhabar ku tihiinna waxaa weeye meesha Alla idin dejiyey, buqcada uu idin dooray. Bal fiirsha, bal fiirsha meesha inta Hawiya degan yahay dhulka waxaa looga maxaa looga dhaqmo Soomaaliya. Dadka ay u soo baxaan waa Hawiye. Dadka maar Soomaalinimada jecel waa Hawiye. Dadka ka cagajiida kala qaybinta waa Hawiye. Anigu waxaan diyaaradaha markaan raaco waxaan arkaa qof leh: "Soomaali maxaa isugu jira? Soomaali maxay isu tahay?" War waa beenta. War Soomaali waa hal qoys. War Soomaali waa isla dhalatay. War Soomaali kalama maaranto. Gabar Soomaali ah oo la yidhi federaalaa tahay oo joogta Maraykanka ama Ingiriiska joogta ayaa afar cidood biil u soo dirta. Cid Kismaayay joogtaa, cidina waxay joogtaa Gorowe, cidina waxay joogtaa Xamar, cidina waxay joogtaa Hargeysa. Gabadhu afarteedii, afar baalasheedii ay maaratay ay dhaca, maxaan ku rahaa, ay quudisaa, ay u hiilisaa. Ma taasaa federaal geli karta? Ma taasaa qabyaalad geli karta? Ma taasaa kala qaybin geli karta? Waray Hawiyow, Soomaalinimo adinkaa jecela, Soomaalinimada baaqi ku ahaada. Dadka Soomaalinimada diidanna iska dhiciya hadday kalifto, af iyo isaga dhiciya iyo maaragtay iyo ashtako caalami ah iskaga dhiciya inaad wax u sheegtiin, iskaga dhiciya inaad u waftidiin ood u tagtiin oo dadka isimada oo wanaagsan oo Soomaaliya leedahay. Annagu waa raadinaynaa isimada Soomaaliya, waxaan ku raadinaynaa inay Soomaali nabadeeyaan. Waxaan u baaqaynaa akhyaarta uu ka mid yahay Boqor Burhaan, Boqor Burhaan oo ka mid yahay Boqor Muuse oo Puntland joogta oo akhyaarta ah. Waxaan u baaqaynaa kuwa jooga Jubbaland oo uu ka mid yahay maarata ina Cali Sonkor uu ka mid yahay ayaa ina Nageeya uu ka mid yihiin, oo aan maaragtay asalkooda naqaan, oo aan maaragtay ahayn dad, maxaan ku raha, la malasay kara aan ahayn. War waxaan idin leenahay, waa idiin imaanaynaa ama waa noo imaan doontiine, Soomaali aan gogol nabadeed u fidinno, Soomaali aan cafis isweydiisanno, Soomaali aan dhisno, Soomaali aan horumarinno. Shisheeye oo adeeg yaanaan noqonin, caqlilaawayaal yaanaan noqonin. Waxaan idinkugu baaqaynaa nabad, waxaan idinkugu baaqaynaa horumar, waxaan idinkugu baaqaynaa. Yaa Hawiye u wakiishay ninkaan ay qof istiraaha dhici karto? Anigu waxaan wakiil waa inta nabadda rabtaan wakiil u ah. Waa daabina. Intaan nabadda ahayna, intaan nabadda rabinna, waxaan leeyahay Allaha allihiin hadduu alla yahay, allihiin hadduu alla yahay, ilma adaar helow, naga faa'iidi maysiina, naga leexda, naga faa'iidi maysiina, naga leexda. Dadka u fadhiya, dadka maanta ku jira, dadka maanta mucaaradka ku jira waa saaxiibaday, waa ehelkaygii, waa dadaan wax walba isu nahay. Waray waa isnaqaane, wanaaggaad wax ku tihiina wanaag raadsada, iska daaya xumaanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon oo ka mid ah nabadoonnada beesha. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u yeero nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax.
Laakiin zuba wataa caadi waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dadka sharafta leh oo ka soo qayb galay shirweynahan Hawiye, oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, xildhibaanada, hogaamiyaasha xisbiyada ka jira dalka, dhammaan gabdhaha, culamaaudiinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gala shirkan. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaan wuxuu waa la sheegay ayaa la hadlay. Shirka maanta Hawiye isugu yimiday waxa waaye shir nabadeed, waa shir taageeraya nabad, waa shir ka dhigaya colaado iyo rabshado. Shirku waa shir nabadeed. Hawiye waxay isugu yimideen inay taageeraan nabadda, inay ka hor yimaadiin colaadaha iyo wax kasta oo dhib keeni kara ay ka digaan. Waxaan ognahay, waayo aragaan nahay, wax badanaan soo marnay. Waxaan ognahay haddii la waayo soomaalinimo, haddii la waayo qarannimo, inaan la helaynin horumar iyo wadajir wanaagsan iyo isajir wanaagsan ma la helayo. Waxaan ognahay wixii naga soo gaaro walxaan soo marnay. Waxaan rabnaa marka, Hawiye ma ahan dad caadiya, waa ummad xoog badan oo dal ballaaran degan, waa tiirdhexaadkii qaranka Soomaaliya, waa tiirdhexaadkii Soomaalida. Ayaga waxaa la rabaa inay camashoodaan iska dhaafa, inay wax isu soo jiijiidaan oo korkooda leesaga soo socdaan laga rabaa Hawiye, oo ay soo jiidaan, ay camashoomayaan oo waa lagu dulmaaya ma qabaan. Waxaan soo dhawaynaynaa markaan oon rabnaa qarannimada Soomaaliya, waxaan rabnaa horumarka Soomaalida, waxaan rabnaa midnimada Soomaalida, waxaan rabnaa in wada joogo nabadgelyo. Waxaan diidaynaa in mar kale ay dhacdo isdardar iyo isqarbudid iyo kalaqax iyo waxyaabihii aan soo marno oo khatarta badan lahay. Waxaa soo xusiisanayseen waxaa ka mid ah kaliya Muqdisho kaliya haddaan ka hadlo dhexdeeda, iyadoo Soomaalida kale nooga baxday oon kaligayna isla joognaan soo joogay anigu nin waayo rodoqaana. Waxaan dhihi jirnay, war xaggaan soconnaa? Meeshii heer hebelo isbaarada u tirooda hebel, saasaan dhihi jirnay. Hoog baa ku dhiman mahaas, waa ka gudbay mid kala tegay. Heeraan soconnaa waa isbaarada uu ka tegi lahay oda hebel. Ma waxaasaan ku naqanaa tashada soo aragno? Ma waxaasaan kale ku naqaynaa? Waxaan soo dhawaynaynaa midnimada soomaalinimada, horuu socod, qarannimo, saasaan taageersanna. Qof kastoo aaminsan in wax maqan yihiin oo wax maqan yihiin ama wax gaaru maqan yihiin, waxaan leenahay ha ku raadsato siyaasad. Iyo ku raadsan gacan maroojine, ha ku raadsato siyaasad, waana furan tahay, waana wax fiican. Siyaasad ha ku raadsato, waxay tuhmaysoo ka baqano baadiya ha ku raadsato siyaasadaan leenahay. Yay ku raadsanin dagaal, waayo dagaal dii wax lagu raadsado wax kala ku hallaabaya. Hadda maanta intaan isugu nimid, wax yar hadday dhacaan suurtoobi mayso in intaan meel isugu timaado iyo wax ma dhacayso, ma suurtoobayso in la isu yimaado horumar iyo nabadgelyo iyo soomaalinimo in laga hadlo inta la isu yimaado, wallahi ma suurtoobayso haddii ay wax yar dhacaan. Waxaan leenahay marka Hawiye weynaha maan fadhiya, Hawiyaha isu yimaado kuwa ugu faraha badnaay aa fadhiya maanta, uguna macquulsan, oo siyaasi leh, oo dhaqan leh, oo dhalinyaro leh, oo gabdhiilo culmaaudiinka leh, oo ganacsigiinaa fadhiya. Hawiyaha kale baaqaan u dirayna oo isu taga maalin walba oo tirada yar ku soo biiraan leenahay Hawiyahan ee isla shaqeyn nala jaan qaada. Ma la caayaayo, ma la afragaadaynaayo, wax ma laga sheegaayo. Adduunyada waxa laga isticmaala waxaa la aqlabiyad. Horta xaggee loo badan yahay, wanaagaa mase xumaa? Waxaan leenahay wanaagga soo raaca, kaalaya, soo dhex gala dadkiina aan leenahay. Waxaa la yidhaha mar kasta waxaa loo laqdabaynayaa, waxaa lagu yahayaa Hawiye, oo Hawiye see loogu yahay ay kaba dalka ka taliyeen berbaa loogu yahay. Waxaa daa in show galo show ka dhacaya Ma ra-iisul wasaarahan Hawiyahay? Ma gudoomiyaha gobolka Banaadir Hawiyahay? Ma Galmudugaan Hawiyahay? Midland Hawiyahay? Hawiye waaye waa bantiina baxana lama yidhaah, mana noqonay karo. Marka shakiga maxaa keenay? Shakiga waxaa keenay mahaas waa layga badanya, waa laygu qayaan rabaa, shakiyaa ku imaan kara. Mahaas waa layga badanya, waa laygu dili rabaa, shakiyaa ku imaan kara. Labadiiba ma jirto. Dil ka cabsamayna waa isognahay maahino showra ka maqanahana ma jiro oo kaaba u badan. Marka waxaan leenahay Hawiye gacmaha ha isqabsado, Soomaalinima ha u istaago, tiirdhexaadkii Soomaalida inuu yahay ha is ogaadaan leeha. Aniga kuwa naga maqana soo dhawaadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay, mudane nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax. Weli waxaan ku guda jirnaa madashii taageerada nabadda beesha Hawiye. Waxaa jooga oo nala jooga oo mudnaan mudan ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeen wasiirna soo ahaa Xuseen Caydi, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Sidoo kale waxaa nala jooga oday dhaqmeedyo iyo wakiilada xisbiyada qaar ka mid ah ee xagga siyaasadda. Sidoo kale dhallinyarada iyo hooyooyinka ayaan iyaguna ka maqnayn. Waxaan weli ku guda jirnaa oraahdii oday dhaqmeedyada. Waxaan jeclahay mid ka mid inaan u yeero nabadoonnada iyo suldaamada caawa halkan jooga. Fadlan ila soo dhaweeya Imaam Cumar Macalin Abshir. Waxaan ka codsanaynaa, iyadoo waqtigu yaryahay, nusaac baa noo haray, dad badanna waan jeclahay inay ka qayb qaataan, inay hadalka noo soo gagaabiyaan mas-uuliyiinta iyo oday dhaqmeedyada, dhallinyarada iyo hooyooyinka intaan u yeeri doono nasiibka u hesha inay ka hadasho hadalkan nabadda ay buuriso. Soo dhawo, Imaam Cumar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Brotokoolka haddii aan sida loo baahan yahay u dhiwaayo waa ka cudurdaaranayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horeetay Jamhuuriyadda Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare hore Jamhuuriyadda Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, golaha xukuumadda, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, mar labaadan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, walaalayaal, gogoshaan annagaa dhignay, odayaasha Hawiyaa dhigay, annagay noo taallaa. Waxaan u dhignay in aan ummadda Soomaaliyeed u caddayno in magaalada Muqdisho dadka ku nool ama bahda Hawiye inay nabad rabto. Sidaasaan caddaynaynaa. Nabadaan rabnaa, nabadaa naas nuuge. Colaad annagu ma rabno, xumaan annagu ma rabno, qarannimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, midnimaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya inta aan uga noolnahay inaan dhexdeenna sharaf ku noolaanno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed intii nala noolna sharaf inay nagula noolaato. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya meeshaan ugu tagnana gogol qurxoon inay nooga horraydo. Taasna waxaa lagu heli karaa inaan Soomaaliya qax iyo colaad iyo foolxumo waa ka dharagtay, galabtana taariikhda waa ka warqabnaa. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inaan nabad aadno. Waan ku celcelinayaa: dowladnimaan rabnaa, kala dambaynaan rabnaa, midnimaan rabnaa, sharaf baan rabnaa. Muxaafid iyo mucarad, oday iyo gabar, ganacsade iyo shi, dhalinyaro iyo duqow, dhammaan nabadaan u baahna, dhammaanta nabadaan soo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii aan soo marna markaan dib u fiirino. Markii magaaladan Muqdisho ay gubatay, markii gobollada aan degannaha ay gubteen, markii ganacsiga markii ay kala qaxday, markii ceebtii aad ogeedeen Xamar ay ka dhacday, Soomaaliya aakhirkiina 4.5 ay ku laabatay. Siyaasaddii 4.5 ay noqotay. Wiilasheennii markay dhinteen, ganacsigeennii markuu baaba'ay, dadkeennii markuu qaxay, kuwii nabadda ahaa oo nabadda haystay iyo kuwii qaxay oo dadkoodii baabeen, miiskii markii la isku yimid wadatashiga iyo siyaasadda, waxaad ogtihiin awood qaybsi Soomaaliyeed ay noqotay. Haddii haddeerna Xamar la gubo iyo haddii Xamar la baabi'iyo iyo haddii ganacsatadu qaxdo iyo hadday hooyooyinku qaxaanna, waxaad ogaanaysaan awood qaybsi 4.5 wallaahi inaan la dhaafay. Ogaada, Hawiyow, ogaada, waxaa lagu hanjabayaa oo dam iyo dig iyo qac iyo qash loo leeyahay waxa weeye ganacsigaan gubaynaa, waxa weeye dadkaan laynaynaa. Ilaahan ku dhaartay, intaas hadday dhacda, Ilaahay ma qadaree, aakhirka ugu dambeeyana 4.5 baa dadka sugaya. Ogaada, ogaada, ma dhaafayno. Inta galabta aan hayno haddaanan hoos ka aadin, ma dhaafayno, ma dhaafayno. Waa xasuusin waay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, bulshada bahda Hawiye, inaan fariintaas nidhaahna aan isla dhedhabinna, lama dhaafayo awood qaybsi. Hadday aan adduunku galabta i fiirayn, waxaan dhihi lahaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan na sugaay miiska markaan imaadnee, Hawiyow aan nabad ku noolaana, saasaan dhihi lahaa, saasaana leeyahay. Laakiin hadda ma dhahayo, ma dhaafina intaas. Waxaan rabaa inaan hal fariina, hal message u diro dowladda. Dowladda waxaan leenahay, wixii xasaasiyad keenaya, wixii culays keenaya, annagu odayaashii aan nahay, dowladda waxaan rabnaa inay gogol nabadeed ku xallido, inay gogol degan ku xallido, inay caqliga ku xallido, inay carabka ku xallido, inay maskaxda ku xallido. Dowladdu waa inaysan muruqa ku xallin wixii jiroo tabasho ah. Sidaasaan soo jeedinaynaa. Haddaan dowladnimada iyo midnimada u dagaalna, saasaan soo jeedinaynaa. Ugu dambayntii waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo xafladan iyo quruxdan iyo karaamadan inay dhacdo duqkaana waa mahad celinaya. Waxaan warkayga uga baxayaa, Ilaahay reer Quraysh wuxuu yidhi: "Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Inuu gaajadii ka ilaaliyey, amnina siyuu Ilaahay Quraysh ugu mana sheeg. Haddaan amni jirin, hoolka aan fadhina wallaan la yskugu imaanayn. Haddaan amni jirin, Ilaahay lama caabudayo. Haddaan amni jirin, sharaf ma jirayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan yahay Imaam Cumar Macalin Abshir. Weli waxaan ku guda jirnaa hadalsiintii oday dhaqmeedyada iyo nabadoonada iyo suldaamada. Waxaa inala jooga oo nagala soo qayb galay xafladan ku aadan taageerada nabadda ee beesha Hawiye ay qabatay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano iyo weliba kuwa aqalka sare iyo aqalka hoose. Aad ay umahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan mar kale inaad la soo dhaweysaan Suldaan Axmed Cumar Rooraaye oo ka mid ah suldaamada beesha ee lagu casuumay in ay hadalkooda ka soo jeediyaan iyo taageerada nabadda. Ugaas miya? Aniga suldaan ku ogaaya, suldaankayga waaya mugta suldaan ugaas laba isku dara, laakiin shiiqa ficnaan.
Sababta isugu kay dar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda sharafta leh, ra-iisul wasaarayaashii hore, xogeyaha, gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan odayaasha sharafta leh, qiimaha badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, ciddan halkan maanta fadhidee Hawiye waxa weeye 30 sano ayay dagaal ka soo dheregtay. Anigu waxaan dhihi lahaa afar waxyaabood dagaal uguma ciil qabno. Waa ku aabaanoo 30 sano laba nasan. Magaalo Hawiye oo aan maanta dagaal ka socon ama ka dhicin ma jirto. Midda kale, haddii maanta la qaxo, qaxooti waa la diiday, dowladihii dariski waa diideen, gaaladii qaxootiga qaabili jirtay waa diideen. Hawiye waa kan badda ku dhammaaday oo maalin walba Libiya waxaa magafa haysta waa Hawiye. Marka meel noo hartay ma lehe. 91-dii dadkii qaxay baa ka faa'iidaystay qaxooti, oo waxa weeye maantay waa kuwaas Maraykanka madaxda ka ah iyo Yurub madax ka ah. Marka Hawiyow, haddaad rabtaan baddii Libiya inaad haddana mar labaad gashaan, waxa weeye ka faatixaysta. Oo waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee maanta dagaalka ku baaqaysa, war Hawiyada waa dhintay, ma noole, iska daayo. Waxa weeye magaaladan hadda filooyinka waa laga guuraya, dabaqyaa loo guuraya. Maantay bilicda iyo quruxda magaalada ka jirta lama malayn karo. Maalin dhoweed magaaladan maray, hal wadda keliya dayactir baahan, waddadaas warshadaha keliyaha maanta Xamar intii tiilay, waddadaas keliyaha dhiman. Dagaal hadduu dhaco waa ognahay, waddooyin iyo dhismayaashaani kulli waa baaba'ahayaan. Marka waxaan madaxdeena sharafta leh oo dagaalka ku baaqaysa aan leeyahay, war ka fakera arrimahaas. Maalin dhoweed annagoo cisho tukanayna masaajid, nin wadaada nin baa istaago, wuxuu yidhi: "War dagaal baa la iclaamiyey, faatixada noo mara, waxa nimanka dagaalka ku baaqaya Ilaahay inuu naga qabto." Anugu waa nax, sababtaa way intaas muslimkaa faatixada isku darsanaysa dhibkeeday leedahay. Marka madaxda waxaan leeyahay, hana maqashiinina dagaale, haddaad rabtaan hoos balaayo ka maleega, laakiin dagaal iyagu uma fiicna warkaas. Dowladnimadu wax sahlan maaha. Maanta waa laga soo kabtay, waddankii waa soo kabanayaa. Annagu haddaan Hawiye nahay, waxa weeye ra-iisul wasaara noo jooga, madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddii dagaal la qaadayo, Soomaaliya o dhan ha timaado, laakiin annagu ra-iisul wasaarahaas baan meesha noo fadhiya, isaguna dagaal uma socdo, dagaal ma rabo. Marka waxaan leeyahay, Farmaajo ciddii weeraraysa oo rabta dagaalkiisa rabtaa, hadda ha ka timaado Puntland iyo meel walba ha ka timaado. Maxaa annaga keliya dagaalka nala kugu mashquulinaya Hawiye? Midda kale, annagu dad muslimaana, Ilaah iyo rasuulkiisa waxay yidhaahdeen wixii idinka yaabsha aragtaa Ilaah iyo rasuulkiisa u soo celiyo. Haddaan annagu adduunyada wax ku xallinoo nidhaahna xabad baan qaadanaynaa, Ilaahay muxuu xukumayaa qama? War Ilaahay aan u dayno, oo waxa weeye wixii naga yaabsha aan Ilaahay u dayno, aan idhaahna Ilaah waa la jeedee, hadduu khayr yahayna noo daa, hadduu shar yahayna naga qabo. Laakiin xabaddu go'aankii Ilaahay baa qaadatay. Gabadhii Liberia u dhalatay waxay tidhi: "Ninkii aabbahay dilay, ninkii hooyaday dilay, ninkii walaalahay dilay ayaa haddana codkayga siinaya." Oo maxaa u siinaysaa baa la yidhi, si dalku u dego. Marka madaxdeenna waxaan leeyahay, waa soo noolaateene, xoogaa dhismayaal iyo adduunyo waa dhisateene, bal dadka iyaga shacabka masaakiinta noloshaa loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Ugaas Axmed Cumar Ruuraaye oo ka mid ah oday dhaqmeedyada beesha oo markaasi lagu casuumay munaasabadan. Marka waxaan jeclahay inay la soo dhaweysaan Nabadoon Cabdiraxmaan Xasan Sheekh, raali ahaada, Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Barsame.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، وأن Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, Xuseen Maxamed Cayi, ex ra-iisul baarlamaankii Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada qaranka, senatarada meesha fadhiya, gabdhaha, nabadoonnada, salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan waxgaradka meesha isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, markaan ku celiya magacayga waa Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane. Intaa kadib waxaan u soo noqonayaa bahdan tiradeedu intaa tahay oo aan soo kala harin, haddii ay tahay xukumad, haddii ay tahay odayaal, haddii ay tahay culamaa udiin, gabdhihii aan kala harin ee magageedu u taagan yahay, waxay u taagan yihiin annagoo ka turjumayna magacooda. Hawiye haddii aanu nahay, waan soo dhowaynaynaa nabad, nabad, nabad. Hawiye wuxuu mar walba u taagan yahay isgaribtaagidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ee siyaasiyiinta ah, ileen Soomaaliya waxay u tiri xaqaadoo helaysid si xuraadinin, oo waxaan leeyahay saaxiibadayn madaxdaynii hore inay si wanaagsan ku raadiyaan ee aysan ku raadinin wax burbur u keenayo dalkeenna nicawda quruxda badan leh. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa ee aan u sheegayaa inta saakay diidan nabaddan qiimaha iyo qaayaha badan iyo wanaagga magaalada loo yahay. Walaalayaal, haddii la doono wiil, haddii la doono waxaa la heli karaa nabadda. Cilmi haddii la rabo waxaa la heli karaa nabadda. Haddii cizi la rabo waxaa la heli karaa nabadda. Nabadda ayay dhexdeeda wax walba ku jiraan. Waxaan leeyahay aan u soo wada jeesanno nabadda. Hawiye ma aha dad qalalaaso mar walba ka shaqeeyo. Waxa Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan ayay wax ka wada maqan yihiin. Waxaa lagu heli karaa Soomaalidoo dhan waxay wax wada dhan tahay ayaa wax lagu heli karaa. Waxaan annaga keligeen doono waxba lagu keeni maayo. Yaanan barakicin, yaan qalalaasa iyo qaylogelin dadkeenna. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan soo dhowaynaynaa annagoo joogna maanta oo ay Ramadaan tahay, oy sii galbanaysaa 10kii raxmada ay sii galbanayso, oo u sii jeedo inaan galno tii makfirada, tii cidqumina naarkana ay noo dhiman tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta nabad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanidkaasi waxau ahaa Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Barsane. Waxaan markaan lagu yeerayaa Nabadoon Qaalid Cabdi Jimcaale oo ka mid ah nabadoonnada lagu casuumay in ay taageero ka geystaan nabadda iyo baaqa taageerada dowladnimada iyo nidaamka qaran. Fadlan ila soo dhaweeya Nabadoon Qaalid Cabdi Jimcaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiiradii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada uu hogaaminayo, iyo gobernatooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Masar Cumar ayaan halkan ka salaamayaa. Haweweynaha Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka la rabo waddankan Inay ayagu ay hoggaamiyaan ayaan halkan ka salaamayaa 114-ta Qur-aan Kariimka ah. Salaanka bacdi, halkan maanta waxaa isugu yimiday Hawiye ballaaran oo ka hadlaya nabadda iyo nabad waxay tahay ka hadlaya. Halkan maanta isugu yimid, ujeedadooduna waxa weeye inay taageeraan nabadda ka jirta Soomaaliya ka jirta, midda Muqdisho ka jirta, hadda la hiigsanayo wanaagga socda. Muxuu ahaa wadanku waxyaabo wanaagsan inay taageeraan maanta la isugu yimiday. Arrimahaas taageeradooda ayaa noogu nimid in bal Hawiye tashto oo waxa dadka maanta waa arkaysaan raggii naga horreeyey oo nuuxs lahaa iyo kuwa naga dambeeyaa waxa ay ka hadlayaan nabad. Nabadu waxaa ogaan karaa 30kii sana ku dhowaadkii qofkaana dhinacna uga bixin Soomaaliya ama Muqdisho ayaa ogaan kara waxa ay tahay nabadda Soomaaliyeed, waxa ay tahay midnimada dadka Soomaaliyeed, wadajirka dadka Soomaaliyeed. Faa'iidada uu leeyahay waxaa garan kara dadkii 30kaas sano ku dhex jiray dhibaatada iyo wixii la soo maray, markii laga reebo 10kan sano oo horumarka lagu tallaabsaday. Markii laga reebo, waxaanu taageeraynaa nabadaanu taageeraynaa cid walba inay nabadda usoo oo nabad laga wada shaqeeyo ayaanu soo weynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, nabad, nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanidtaas wuxuu ahaa Nabadoon Cabdulaahi, waxau ahaa Nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale. Waxaan mar kale u jeclaa inaan u yeero oo weli aan ku guda jirnaa odayaalkii dhaqmeedka ee suldaamada iyo nabadoonnada ah. Fadlan ila soo dhoweeya Nabadoon Cabdulaahi Abayle Magan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، سيدنا مولانا محمد وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, gadoomiyaha gobolka, gobolka, duubabka dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha beesha Hawee oo sharafta badan aan salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaam bacdigeed, gogashaan sharafta badan oo sida quraxda badan loo soo agaasimay oo halkan la fidi oo beesha Hawiyo ay gogoshaan ku dhan tahay ooy fidisay. Waxaa loo fidi waa gogol nabadeed. Nin walbow maqal, nin walbow dhagaysa, waa gogol nabadeed. Gogoshaan gogol nabadeed waay. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay, waxaa yidhi tala adaa ku nool maa idinkuguma noolo. Hawiyow, waxaa tahay beelaha Soomaaliyeed beesha ugu culus aa tahay oo ugu miisaan badan, haddaa ugu miisaan badan tahay. Waxa weeye annaga nabad baan gogoshaan u dhignay, nabad baan doonaynaa. Dadka nabadda rabinow oo haddii fidnada wadow oo colaadda wadow, soo dhowaada, walaalihiin uga imaada, waa ladii soo dhowaynaa. Haddii colaad ma jirto, wax colaad raba male meeshaan. Magaaladan miisaankeeda Hawiyaa leh, Hawiyaa iskale miisaanka ugu xoog badan. Colaadna diyaar uma aha, nabaday diyaar u yihiin. Soomaali weynta naga maqanay, waxaad ogaataa annaga nabad baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, wanaagaan rabnaa, hore u kacaan rabnaa. Haddii Ilaah kuu rooyahay, dooni mayno qalalaaso io dhibaato io dhib dadkayna la gaarsiiyo io qarax io haddii ilaa qaxooti midna ma doonayna annaga. Soomaalida kale oo na maqan Hawiyow oo na dhegaysanay oo dhehaysa maanta maxaa ka soo bixi doona shirkii Hawiyo, maxaa ka soo bixi doona dhehaysa, dhagaha waxaa ku maqlaana, dhayaha waxaa ku arkaana. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, taladaayna waxa waaye annaga waxaan wadnaa taladaayna tii wax lagu dhisayo waay, tii wax lagu duminayo ma aha, tii wax lagu dhibaataynayo ma aha. Gogol nabadeedaan wadnaa, soo dhowaada dadka kale oo haddii Ilaah goro Soomaali weynta ohow. Annaga haddaan nahay beesha Hawiye, nabadaan wadnaa, walaalnimaan wadnaa, wanaagaan wadnaa. Warkaayna kaas waay. Waxaa jiro dowladda Allah ha barakeeyo. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafad labadaba iidaa ku soo hoyanaya. Mucaaradna waa leedahay, muxaafadna waa leedahay. Waxaan leeyahay muxaafadkiina waaba kula jiraa, kan mucaaradka ah soo dhoweeya, la hadla, gogol u dhiga, maxaad rabtiin dhaha, u aqli celiya, wax wanaagsan u sheega. Anaga waxaan leenahay Hawiye maanta waa israacay, waa midaysan yahay, waa midaysan yahay. Nabad baan ku baaqnay, nabad baan ku baaqnay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa nabadoon Cabdulaahi Abayle Magan. Markaana gabagabadii waxaan geli doonaa oo ka yara nasan doonaa hadallada xagga sugaanta, laakiin nabadoon baan jeclaa inaan u yeero inaad ila soo dhaweysaan Cabdi Maxamuud Aadan, nabadoon Cabdi Maxamuud Aadan oo ka mid ah nabadoonnada lagu casuumay inay nabadda u ololeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa halkan waxaan ku salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore ee sharafta badanaa, Mudane Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkeennii Mujaahid Xuseen Maxamed Caydiid. Waxaan halkan kale ka salaamaynaa dhammaan xildhibaanada, guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle Mudane Sheekh Cismaan Barre, dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay marka hore mahadi hay ka gaarto. Waxaan ognahay inaad beeshaan ka dhalateen, halgamayaalna tihiin, taariikhda idin xusi doonto insha Allah. Markaa taa ka gudbo, waxaan mahad iyo goobaadin u jeedinayaa baarlamaankii sharafta lahaa ee ra'iisul wasaaraheenna iyo xukuumaddiisa annaga ay nagu matalayaan, ee duqa gobolka Banaadir ugunagu matalaayo, Xildhibaanadeenna ay nagu matalayaan ku darsigii ay dowladda ugu dareen waan soo dhowaynaynaa. Marka ugu horeysa, haddaan nahay beesha Hawiye, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka. Waxaan leenahay, haddii la yidhi Hawiye nabad ma rabo, Hawiye madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa dhammaan nabad bay rabaan, nabad bayna u baahan yihiin. Rabitaanka mas-uuliyiinta nooga wakiilka ah beesha dowladda federaalka ayaa nooga mas-uula. Waa inay ka tusaale iyo tala qaataan haddii aad tihiin beesha caalamka, mas-uuliyiinta beesha ku matalaya xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa, haddaan nahay beesha Hawiye, nabad baan u baahannahay, nabad baan rabnaa sidii hore loo sheegay, laakiin waxaan taageersannahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo ay mas-uuliyaddeenna nooga yihiin Mudane Maxamed Xuseen Rooble, duqa magaalada Muqdishona uu mas-uul nooga yahay. Ayagaasaan taageersannahay. Maanta talada walaalaheenii shalay haayey ee Hotel Jasiira ku shiray sidaan aan kugu sacdayne, maantana walaalaheen u sacbiya. Waa inaan u sacbinaa walaalaheen maanta nagu matalaya dowladda federaalka. Waa inaan ka dambaynaa, talada uga dambaynaa. Saan shalay uga dambaynay ayaa idinkii kaga dambaynaan, ayagana maanta uga dambaynaynaa, insha Allah. Hal yaroo tala, hal yaroo aan leeyahay beesha Hawiye maanta, maadaama mas-uuliyiintiinii madaxdeeni fadhiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, beelaha lagu qaybsaday, inkastoo ani aan taageersanahay. Waxaan ku gaabinayaa hal yaroo kaftana. Walaalayaal, baarlamaanka ka beelaan mataadkuliina Hawiyow mataladaas waa iga sugaya haddii Ilaahay imaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaa mahadsan tahay. Barnaamijku waa noo sii socon doonaa tan iyo afurka kadib ilaa caawa, insha Allah. Marka waxaan ka nasanaynaa hadal soo jeedinta, waxaan u gudbaynaa suugaanta. Suugaantu waxay ka mid tahay sooyaalka iyo oraahda meesha fog gaadha ee dadka hiyigooda iyo fahankooda af Soomaaligu uu aad ugu dhisan yahay. Waxaan jeclahay inaan u yeero abwaano da'yar oo erayo muhiim ah oo nabadda taageero halkan ka yidhaahda. Waxaan ku dari doonaa saddex abwaan, ujeedka waqtiga oo yar awgeed, laakiin waa muhiim in laisku soo dhafo mid xayo ah iyo mid wejiga Ilaahay. Marka saddex abwaan baa yeeri doonaa, macnaha laba waddan ka yimaadeen baa loo jeedaa. Fadlan ila soo dhaweeya Abwaan Bedel Kulmiye Xirsi, Abwaan Maxamed Dalab iyo Laashin Firole. Laashin Firole ayaga ayaa qaybsan doona, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أثنى لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu waxa taxa mataxay aqaale dhammaan khiyaar meesha joogta oo ugu horeeya Cumar Khayr, gudoomiyaha gobolka, waa idin salaamayaa, iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta intaanan mawduucayga gelin, dadka gobolka reer Banaadirow, beweyntahayow, waxaan idin sheegaya, Cumar Finish waa laga habaaray. Yaan habaar idinku dhixine, Cumar Khayr baa la yidhaahdaa, ogaada. Intaas waa dhacaygii. Inta kale ammaanteedaan aqaanaa, ammaanta Soomaalida yaan aad u aqaanaa. Marka Soomaalidu qabaada iyo dilka iyo qaxka iyo dhibka, nin qabiil dugsayo, nin qabiil barayo, nin qabiil dugsayo, mas-uul qaadi maysido, qarnimana kaa dheer. Nin qabiil dugsanayo khayrkaa ma gaadhi.
Dugsanayow, waxba qabsanaan mayside, qarafaad ku jecel. Nin qabiil dugsanayow, iimaankaa ku qooman, iimaankaa ku qoomane, qaatumadaa luntay, qabri baad gelaysaa maalinta qiyaamaha, taladu qaraadhahay. Allaheenna qaadira naxariista qaaliga qabow arki mayside, naarta qurunkeedaad ku qumidi doontaa. Qur-aankaana sheego qolka eebbahay. Afartaa qorsheeyaye, qodob kala raaciyo. Soomaali qarribaley, qabyaalada kufaanaay, aya dhibadaley, qarankeeda dumiyay, iyadu isquursato shisheeyalkeeda kala qaybinayiyo qayrkeed ma aragtee. Isu qoora weynay, isu qoora weynay. Qarabaa dowlada nin qoy taliyaa, ninka hal qoyso ruxin iyo qaraabaa 50 qolay isu 50 qoys. Muqdisho iyo Hargeysana laba qaran ku sheegay. Imisaad hooyo qaaliya ama qayrab soo kacay baaruud daqiiqdiyo qaraxa kulayseen. Dhulkiinnu waa webiyadu qulqulayaan, beeraha ma qodataan, quurigan badahayada kalluunkeeda qaaliga qabsan maysa hawshe qafada jele qaxootiga kuyaaca Qaramada Midoobiyo idaacada ka qaybiyaan. Ma been baa ku sheegaya? Idaacada ka qaybiyaan, tahriib qarash ku bixiyaan. Markuu magafa ku qabsado ama kala tago nolosha uu qawadana qoomada ku ooya, alla maxay soo tagay, alla maxay soo watay, qoomamada ku ooya. Qisaba qiso kale ka daran. Afartaa qorsheeyaya, qodob kale aan raacshe, qisaba qiso kale ka daran. Ragga qaylinahayee xilka qaranka soo maray, qabiilkoodii jiriyee dagaal qaabilahaya, qolahoodu waa maxay? Qiyaasta anigaa qiyaasiye, qormadaa dhegaysta. Waxa qoorta ku suran uma kitaabkii loo qaybsay. Afartaa qorsheeyaye, qodobka aan raaciyo. Soomaaliya ummadda qiyaama dambeeye inta qoriga tuurta waxbarashada yaambada aan qaadan, ciideena noqoda, qani baynu wada noqon. Madaxdeenna kana qumanow Farmaajiyo rolaha la qaayibay, yaynaan khilaafine, yaynaan khilaafine, khayrkeena gaarsiiye. Waxaan ku darayaa hal qodob. War ninka maanta ila qabiil ugu taageero xadadiihiis ma noo samayn karaa bahalkaas? Waa idin weydiinayaa, ma noo samayn karaa? Bal intuu leeyahay dowladnimo waxyaan ku helayo Ilaahay nagu siiyo dowladnimo. Hawiyow, Ciisuu wuxuu yidhaahdaa, Ciise waa Ciise, nina nin xaarad ma dheera. Hawiya waa Hawiye, nina dad nin ma dheera. Sidaasaan isku ogaana. Hooyada Soomaaliya waa Hawiye, hooyada Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho ninka duminaya ma rabno, ninka duminaya ma rabno. In Boosaasana looga keena raashinka ma rabno. In qaxootiga iyaga ku cararo degmooyinka ma rabno. Nin gaalgelin ma rabno. Soomaaliya haysaxdo, Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed ha guulaysto. Beesha Soomaaliya waxaa lagu sheegayaa salaam waxaa xataa la yidhaha magaceeda usalli salaati Soomaaliya, Allahu akbar. Salaadaasna idinka jaba siyaasi xanaaqsan oo dadkiisa xarasha oo xabadii loo horseeda. Hawiyo ka xorow, warba ka xorowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bixin bixin, wax yar raalli, suldaanka ku badan. Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon wuxuu codsaday inuu yar hadiyad guddoonsiiyo abwaanka, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ixtiraamka abwaankana, waxaan uga mahad celinayaa hogasaarinta oo maaragtay muxuu ahaa na soo gaarsiiyey oo na xusuusiyey oo noo oo maaragtay codkiisa uu noo bayaamiyey. Waxaan rabaa abwaanka muddaan ka soo shaqaynaynay odayaasha ayuu abwaan u ahaa oo codka u baahi jiray. Maalin maalmaha ka mid a Ayuu wuxuu xoogaa la kaftamay nin ay maaragtay isku tol yihiin oo qaraabada ka mid ah oo murashaxiinta ka mid ah uu la kaftamay. Niman odayaalahoo asaga matalaya ayaa ninka inta u tageenay dheheen, "Ninkaasu nin xun waaye, xaalaan ku siinaynaa." Ninkaasu nin xun maahan, Hawiye danihiisuu ka hadlaayey, maslaxadda Soomaaliyeed uu ka hadlaayey. Waxaan rabaa hadiyad inaan guddoonsiiyo oo maaragtay u jawaabaysa tii asaga laga bixiyey oo la yidhi ninkaan nin qaldan waaye, raalli ka ahaad. Waxaan rabaa hadiyadda inaan guddoonsiiyo abwaan Nabadoon Bedel inaan guddoonsiiyo. Waxaan leeyahay, abwaanow, raalli ahaw. Ku mutaysa waxa weeye isagoo Soomaalinimo u hadlaya, isagoo abwaannimadiisa iyo codkiisa u hiilinaya Hawiye, ayaa dad aan maaragtay fakerin ayaa waxay ku abaalmariyeen, ay xaal bixiyeen inuu nin xun yahay, inuu wanaagsan yahay, inuu maslaxad raadinayo. Ninka u yeeray casuumada waa aniga.
Waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beesha ayaa halkan isugu yimid. Muddo aad u fara badan ayay munaasabadda kulansatay. Waa shirweyne ay isugu yimaadeen qaybaha ay ka kooban tahay beesha Hawiye, iyadoo lagu taageerayo nabadda iyo midnimada Soomaaliya.
Kana waxaan
Soomaaliya! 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 Waxaan bilaabayaa gabaygii nabad ma tiriyaa, gabaygii nabadda ma tiriyaa. Gabay waa daan haddii gabay dux iyo sharaf lahaa duga dhaxal reeba. Marka hore da'baan waa dawre dadka inaan sheegaan jeclaa daacad weygay. Wax kastoo u daran baan daaya waa cudure, maskaxdooda daxalaystaan dib u sifeeyaaye. Waxaa dilaya magaceenna baan kala daraarmaa dalka iyo dadkan. Waxaan idhaa xoog u daafacaye duulkii nabada diido dafira darag ma yeeshaan darhumiya dhibaataayin iyo colaadaan ilaa yaan dib loo arag. Danaystiyo waxaa jira kuwaan daahirayn abad, danaystiyo waxaa jira kuwaan daahirayn abad, dugaag iyo libaax iyo ka daran bahal dadqaataae, damac kama gobaan iyo hunguri ee badwariguye, dibnaha wax lagu jira iyo dheef ayaa dili, isku diraha kala diraha iyo daalinka iyo tuugga duminaya qarannimada baan diida ku idhaa, duminaya qarannimada baan diida ku idhaa. Ilaahay dartiis baan midnimo ugu duceeyaaye, inaan dowlad laga maarmin baan dhab u dareensiinaya. Isku duubni muujiya dad yaho waa wax noodane. Afartaa sidii dirir onkaday dow ma qabadsiiyey, haddou gabay dux iyo sharaf lahaa deel ma ka hinkaashay. Daryankayga guux iyo dhawaqa doobada iyo riinka cirkooda ay daruuraho curtiyo dalam sidiisii dhe anigoo wadaamaha darsaday awda labaar. Afar kaloo dardaarana haddii aan dadka u sheego, Soomaaliyey, colaad laguma dega degal barwaaqaa dheh, ninna dalowo kuma maara iyo geel u dhalay dayre. Qarankeennu waagow dumiyo dowladnimadeenna taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeeyo, dalkeennoo barwaaqaa waxaan dabad u yaacnaaba, sida duunyo weergalay waxaan kala dagaagnaaba, da'yartiiyo aqoon-yahanka nagana cabdullaysaaba, kumanaan dadkeennaa waxay bada ku daataanba. Ilaahay daruufihii adkaa maanta naga deeqiyo dalka yaan dib loo celin. Bulshada waa wax noo daraya. Soomaaliya, Soomaaliya.
Mahadsanid. Kaas waxau ahaa abwaan Maxamed Dalab. Markaana aan ku soo dhaweeyo Laashin Frole.
Loo dila nin raga weysku calowdaahe, nin kastaba ninkuu ciil qabow cadowka yeeshaahe, cudda naagahaa laga tirshaa, curata dayreedna caadka iyo cirkaa laga dayaa, laba isxiirsiisa cilmi iyo xadiis culummada laga wareystaahe, caaqil iyo waxgarad xaajadey caalir bixiyaane, haddaan idinka celi kara dagaal uma caraawdeena calcalyada xareedda ee dhulkan cagafyadu u baahan cosabka iyo barwaaqada, haddana webiga Ceelaalo camba iyo galleey iyo dhulkaha canabka beerma. Haddaad ciiro leedahay Cumaan uma habaawdeena, cadan kuma halaagmeen bulshada Carab u dhoofaysa. Waxaa lagu cadaabaa haddaad caasi noqotahay cagabarar adees ugu wacan xaamil xumadaada. Cuduradii qabiilkaa ku dhacay xuduudda Soomaaliya cayn kastaba haddii laga dayee caada laga fiirsho, xalafiyo nasiib male, cilmina kuma hodmaysaane, waad isceeba xamataan, Rabbina kama cabsootiine, isceshada bal Soomaaliyey, caadilkay magane caqlinimsaarta caqlinimauga baahan ciidano usan widin, ceelka waa laga waabshaahe, ceeldoo onkada iyo hilaa curata dayreeda amba ceelka geeyaa ka daacaaradiyo fooda la caraawsha xoolaha marbay ciribka daaqaane, xuudka iyo barwaaqada kolkay laba canleeyaane, caana ruxashada nabadda waa lagu caweeyaaye, iscafiyo colaad iyo qabiil ceybo laga waaye ciidda kama hodmaan niman hadday kala coloobaane, abliisow calmiya dhegaha waa laga cabbeeyaahe, cudur iyo colaad iyo faqri kama cabsoodaane, casharada abwaanka iyo murtida kuma ceshoomaane, cagti joogsan weydana bay ceeb la kulantaahay, isxeshada bal Soomaaliyey, caadilka magan caqlilahayn meel xumo cagaasa. Waxaa la yidhi dadka xayradoow yahay waqtiga waa yahay, ceebta kama fogaa kara, haddana waaye calool baahan ciil lala hurdaya, caajis lala toosay oo calaacashii mirantaha cudurka beer maahe, nimaan ceynbaceyn heli karayn caadi naqamaayo, calaf iyo nasiib male haddaan calan u taagnayne, isxeshada bal Soomaaliyey, caadilkay magane caqlinima lahayn meel xumaa cagaa saarta laguma caayile, colaad laguma caayile, horta colaad lagu macaayile. Aan cisceeshane colaad lagu macaayile. Colaad lagu
Colaad lagu macayile, iscesho cudud Hawiyoy.
Colaad
lagu macayile.
Horta
iscesho cudud Hawiyey, colaad lagu macayile, iscesho cudud Hawiyey, colaad lagu macayile, iscesho cudud Hawiyey,
colaad laguma. Waa mahadsantii.
Isceshada cududa Hawiye, colaad laguma cayile. Waa fariin sugaaneed. Dabcan sugaanta Soomaalidu waxay ka mid tahay dhaqaajiyaha dhiigga, habka wax loogu sheego dadka Soomaalidu aadna ay u dareensadaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii taageerada nabadda beesha Hawiye oo taalla magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay xagga siyaasadda markan inaan gudbo. Sugaantu weli way nagu soo socotaa. Barbaarta gaashaaman iyo jugtoodii baa inoo dhiman. Siyaasiyiin badan baa hadli doona, hooyooyin iyo dhallinyaro ayaa noo dhiman. Wuu noo socon doonaa barnaamijka bacdul afar insha Allah. Laakiin marka hore waxaan jeclahay cudurdaar awgii inaan soo dhoweeyo oo aad ila soo dhoweysaan mid ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiir ahaa, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan si gooni ah u soo dhoweynayaa walaalkay ra-iisul wasaarihii hore oo aad u qiimo badan ee qaranka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale waxaan marti sharaf qiimaha badan aan u soo dhoweynayaa si gaar ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hirshabeelle ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale aan si sharaf leh ku soo dhoweynayaa walaalkay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan golaha wasiirada, sidoo kale golaha labada gole madaxda ka joogto ee qaranka ee baarlamaanka, gabdho iyo ragbo. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa odayaasha dhaqanka, culamadiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee Muqdisho oo sida gaarkaan u jeclahay iguna soo dhoweeyey iguna marti qaaday nabadda Muqdisho oo aan qayb weyn ka ahaa 1997-dii Greenlandkii dadkii ka qayb qaatay hogaaminteeda iyo maskaxdeeda iyo aqoonteedaba aan qayb ka ahaa. Waxaa sharaf ii ah nabad maantay 23 sano ka bacdi in aad nabad ku baaqdeen, uguna baaqdeen walaalihiin kale oo ku baaqay in ay dagaal ama curiyaan wax dagaal u eg. Waxaan ugu baaqaynaa walaalihiin kalena inay ka tanasulaan, maxaa yeelay nabadda keliya kuma ekaanayso gogoshaan loo fidiyey, ficilay u baahan tahay. Walaalayaal, nabadda Muqdisho dhib badan baa laga soo maray, maal badana ku baxay. Xorriyadda Muqdisho in gumaystaha laga xoreeyo 10 sano ayaa mudane Prime Minister Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa la dhisaya. Midnight Villa Soomaaliya midnight, waalidkii dhalay Generaal Maxamed Faarax Ciidiid marxuum wuxuu ahaa kabtankii watay unugta calanka saaraysay magaala madaxda Muqdisho, Villa Soomaaliya. Maantay in loo dhaarto Villa Soomaaliya micno weyn ma yeelanayso. Marka waxaan idinka codsanayaa, nabaddaas waxay u baahan tahay ficil, shaqay u baahan tahay ka badan maanta gogosha aan fidinay. Taasna waxay u baahan tahay qof walba qofka uu qaban karo inuu qabto kana hor istaago in dagaal lagu celiyo Muqdisho. Aniga waxaan idinkugu imid ficilkaas inaan qayb weyn ka qaato oo aan qaybteeda qaato, aan la hadlo walaalahay iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la huriyo dagaal. Arrintaas waa ka soo horjeedaa, geed dheer iyo geed yar waa u fuulayaa in nabadda laga curiyo lagana wada shaqeeyo. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay xafladdan ballaaran. Waxaana ka codsanayaa gobernatoraha in aan abaabul degmo walba iyo tuulo walba ilaa magaalada Xamar laga wada tanasulo oo raalli lagu noqdo taageeridda ra-iisul wasaare Roble inuu guto waajibkiisa nabadeed iyo madaxweynaha Cabdulaahi walaalkay Farmaajo in ay waajibkooda qaran gutaan laguna soo dhoweeyo, maxaa yeelay baahida loo qabo in ay wareej in la dhiso dowlad qaran waxaa weeye waa qayb aad ugu muhiima in lala shaqeeyo dowladda hadda jirto. Waxaana og tahay inta dhib aan u soo marnay, inta shir nabadeed aan galnay. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo wax walba og, idinkoo dadaal badan maanta maray, haddana qof walba maanta wixii ka bilowda aan u istaagno inaan walaalaheenna ama qof kasta oo isku daya magaala madaxda Muqdisho in uu gadaal u celiyo nabaddeeda in aan la qabsanno, maadaamaan hal waddan muslim nahay, maadaama aan joogno bishii Ramadaan oo Qur-aanka uu soo degay, maadaama aan nahay dad muslim ah, in aan isku sheegno xaqa, xaqdaradana aan iska qabanno, in aan macruufka aan badinno, aan ka hortagno wax allaale wixii keeni kara munkar inaan u laabanno. Walaalayaal, bilicdan quruxda badan iyo sharaftan waxay ii tahay maanta inaan idinkala qaybto, waxay ii dhiirigelinaysaa inaan idinkalaga shaqeeyo nabadda. Marka waxaan idinka cudur daaranhayaa aniga oo soo gaabinhaya khudbadeeda, waxaan gogolaha ka dambeeya gogol kastoo nabadeed waxaa sharaf ii weynaa inaan idinkala qayb qaato kana mid noqdo hogaamiyaha nabadda ee Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, horeyna usoo noqday wasiir dowladihii soo maray Soomaaliya, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Markaan waxaan jeclahay siyaasiyiintii hore qaar ka mid ah inaan mar kale u yeero. Fadlan ila soo dhaweeya Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiintii hore. Siyaasiyiin kaloo fara badan baa nala joogta, wakiilo xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ayaa nala jooga, iyagana codka waxbaynu ka siin doonaa taageerada nabadda awgeed. Barbaarta gaashaamanna jugtoodii way nagu soo socotaa bacdul afar insha Allah. Hadda waxa weeyaan markay afraan ayay boodi doonaan. Cabdulaahi Sheekh Xasan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii gogashan soo abaabulay iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaan mas-uuliyiinta heer dowladeed, title kastoy leeyihiin, adeega xildhibaanada, wasiirada, gobernatoraha gobolka iyo degmooyinkiisa, ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan hadda joogno. Salaan kadib, saxaafadda madaxa bannaan, odayaasha dhaqanka, duubabka, guud ahaan cid kasta masabkay meeshan ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waa Ramadaan, weliba xilli afarku dhow yahay ah. Waa hadal badan waa igu jirya, laakiin waxaa ii muuqata meesha hadalka laiga siiya darteed inaan hadal badan dhihi karin. Waa soo koobaya. Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey siday u cabireen baahida nabad loo qabo, in magaaladani nabad u qabto, xusuusinta magaaladani waxay soo martay. Haddee ninkii caqli lihna waa ogyahay, ninkii caqli aan lahayn ama wax kale caqliga ka qaadeenna waa la xusuusinaya. Waa laga leexleexday. Si guud ayaan arkayay in loo korkor maray. Nabadaa la rabaa, nabad waa in la helaa. Nabad waa haysanaa horta, alxamdu lilah. Muqdisho waa nabad, insha Allah wayna sii ahaan doontaa. Dhaxalna uma helin colaad joogto ah. Kuwa nacab ee Muqdisho inay holacdo rabana waxaa ka badan kuwa raba Muqdisho inay iftiin ahaato. Soo sidaas ma aha? Waxaan rabaa kuwa badani siday uga badan yihiin kuwa fidnada wadaa inay u shaqeeyaan, aanay noqonin dhaqanka xumaa ee 20 qof meel ay fadhido qof lagu dilo, haddii booliisku weydiiyo qofkii uu ahay, cabsi darteed loo yidhaahdo ma ogeyn aniga. Saas inaan dhinaan raba, hebel baa raba Xamar inuu gubo ee waa inaan iska celinaa in la yidhaahdo. Xamar waxaa rabaa inuu gubto. Sanadkii ugu dambeeyey nimanka Jasiire fadhiya qayb ka mid a, ma wada dhahayo, xoogaalaanu ahay. Dabcan waa iska siyaasad way isu geysay ragga, laakiin waana kala fikir badan yihiin, waana kala mas-uulsan yihiin. Raggaas qaarkood hadday ahaa lahayd wixii tabarulaakaataba xabaday ridi lahaayeen goor hore, laakiin waxaa jira rag halkaa fadhiya og wixii la soo maray, ay daacad ka tahay inay xakumaan raba, laakiin inay waxalaabaan aan rabin baa raggaas ku dhex jira. Ragna waxay rabaan inay kunturaad ku qabaan oy u ooman yihiin oo taleefon kasta loo soo diro lagu canaantaa maxay tahay meesha weli nabadahi in magaaladani gubato. Ilaahay amarkiisa ogo, waa magaaladii uu sheeganaya inuu isagu leeyahay. Ka qabnaa waana ognahay. Waxaan uga mahad celinaynaa kuwa dareenka nimada leh iyo muslimnimada ee Soomaalida ee mucaarad ku eg. Dabcan mucaarad in wax la mucaaradaahi waxay ku qoran tahay dastuurka, qof diidi kartaa male ra'yigiisa inuu siduu waar ka sheego, waa qodobo dastuuriya. Qofta si nabada ku sheegaysana waa uga mahad celinaynaa kulligood. Annaga laftirkeenna guddoomiyaal xisbiya Uma hadalno dowladda, kuna hadli mayno magacayna, laakiin laba arrimoodba waa ku hadlaynaa. Waa mare magaaladan degannahay, wax kastoo magaaladan dhib ku ohu dhibay nugu yihiin, waana sheegaynaa cid rabta ahaat. Markaanu soo noqdo habeen dhoweed wixii dhacay oo niman odayaala oo siyaasiyiina oo levelkay soo wada gaareen qaarkood aad ogtihiin oo gaaray calanka Jamhuuriyadda gaarigay saaran yihiin in lagu xiro sharaf ka gaaray, laakiin cid kale hadda wuxuu sheegtay dabcan ay ku soo aruureen haddaanu ree hebelnahay waa in dagaal dhaco, waa inaan kala guurno, waa in jabhada nin waliba reerkiisa xaafaddu Xamar ka degan yahay wixii maleeshiya uu heli kara waa inuu ku aruuriyo, xayndaabkan amniga aada loo ilaalsho, iyo waa inaan ka tagna xaafadaha shishe aan tagno. Ragga sidaas hadda fikirkooda noqday sidii Soomaali looga sugayey isugu yimiday. Soomaalidii hore geeleyda aad geela haddii la dhaco, war yaa maali jiray, yaa maali jiray, iyo hadda kadib waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gadmaaya xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabshay, kaas waa gadanyey waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay, dadkuna wax kale. Waa la kala qaaday dowladdii iyo dadkii. Waxaad ogeeda inaa dhacay. Waxaan rabaa inaan kala qaado ragga habeen hore hadlay. Waa wada dhegaysanayna, waa fiirsanaynay, waana naqaanaa. Xataa haddayna hadlin waxay aaminsan yihiin qaar badan aan ogna. Qaar baa arrintu waxay la gaartay inay yidhahdaan berri ka bilaabata xabadaan ridaynaa. Ficlan xabad waa la riday. Hadday ayaga ahayd shalay hoobiyaa soo dhacay, dad shacab oo ku dhacay. Hadday ayaga ahayeen ma aqaan. Habeen hore ayagaa dhaartay, dhaartoodii waa ka dhabaayeen. Shalay waxaan arkaya Facebooka, aadna aan uga naxay runtii, gabar yar oo waxbaratay iyo gabar kale iyo carruur hoobiyii ku dhacay. Ma ogi inay ahaaday kuwii dadka waldili jiray inay ayagii dagaalka hori bilowga hori tahay, anuu kalama aqaan. Laakiin dabcan qofkii goob loo dhan yahay ku hanjaba sida haddii wax la baari tago, meeshan yaa joogay xala, maxaa dhacay baa la yidhahdaa, yaa waxaa ka dambeeyey. Marka inay xabad ridaa inaa rag sheegay, doorashada ay iska dhaafeen, anna ay dagaal dhacayo, ciidanna ay caawa kadibna nabad aanay Muqdisho ka jirayn. Way duuban tahay, aniga maaha, waad wada ogtihi. Raggu way kala yihiin oo rag waxaan rabaa inaan u dhaafo dagaalkooda iyo baaqooda dagaal. Raggii deganaa Hotel Jaziira eridiisa, raggii bannaanbixi soo baxay iyagoo xabaday dhashiikaal wata iyo bannaanbax isku wada yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli dhahay dagaalaan ridan. Ayaga waxaan leeyahay oo igaga filan, ninbaa gabalkiisa waxaa ku jirtay: xagaf xagafu baqadkaaga iyo caalamka ogaayey casharkii inuu idin hor yaal cilmi la'aan. Kuwa habeen hore lahaa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbayaad markaad sii ordayseen, haddana waa soo ordayseen, dagaalkaa dheeraa maayee, yacni soonka iska jebinin. Ragga degay magaalada shishe, walaalkay Xasan Sheekh Kimidi oo isagu sida la sheego aad uga hamuun qaba dhiig inuu daato. Horta Xasan oo meeshaa degta jira wax buudhana la yidhaha, waxaana deganaan ku xusuusiye kuwii xamaaliga ahaa oo low levelka ku noolaa oo masaakiinta ahaa, dekedda ka xamaalo jiray, 7000 oo qof intaad dekeddii ka erisay aad Turki ka karaysatay iyo shirkado kale. Horta kuwaad u degtay waa kuwaas. Garabay dagaal kugu siiyaan iska dhaafay, wallaahi ayagaad halis ugu jirtaa xataa inaad inta abaabusho dagaal gelisi iska dhaafe. Xasanoo kuwaa u tagtay waa dhowr boqoloo kunoo qoysood nabad la'aan dhigtay ood nolol la'aan dhigtay. Kuwa aad leheed war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo. Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Ninbaa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayaad qortuu geliseen inuu isagii dhuuntaad ku qasabteen. Markaas haddana ha lagu dayda, yaa ku dayanaya? Ma nin fashilmaa cidi ku dayataa? Kan kalood leedahay hebelow hebel maaragta hayaan lagugu bedelin. Horta askartu aan idin xusuusiya, Xasanow, waa kuwii aad dhihi jirtay ninkan $100 raban iriddaha ka baxo. Wallaahi bilaahi qof askariya Oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysanaya inuusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf. Waxaadan ogeyn qabiilba in laga gudbay. Kuwa dadka laaya shabaabka ah, waxyaabaha ay ku guulaystaan dadka ku dilaan waxaa ka mid ah inay qabiil ka gudbeen, mabaadi isku raaceen. Adiga qudhaadu mabaadidaad aheed oo guruubaad aheed, adigii guruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbiro maray dab qaadaa layidhi, aqalka hooyadeeday ku gubtay. Gruubkaaga intaad xusuusto wixii aad heli karto, ciyaal Soomaaliyeed macallimiin u ahaadeen, intaad aruuriseen aad iidaala geysan, aad kusoo cararteen, waa kusoo leedahay. Hadday micno leedahay, xukunka waad hesheen, 4 sanaad waxaad ugeed samaysay. Waa laga maarmaan, maadaama ayagoo yidhaheen hawiyaana hawiyaana, ayaga laftirka hore in la xusuusiyo. Horta yay ayagu isu yihiin? Maxay isu yihiin? Maxay isla yihiin? Yay ahaayeen kuwii adiga inta lacagta kaa qaatay "no more Abgaal" ku dhihi jiray? Yay ahaayeen? Aniga dadkan yaaqay waa kuwii lacagtaadii qaatay, Abgaal dambe la doormaana kori kursigaa saas ku weyse. Kuwii aad haddana tusoo abaabushaad waxaad leedahay ayaga ay dooranayo, waa sidaasoo waa haddaan nahay waxbaa hadlaysa. Aan ku xusuusiyo, ma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegaysaan ood leedahan Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyadan la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyada haddii qabiil lagu qabsanaya, Xuseen Ceydiidaa imaanaya. Soo ma joogo Xuseen Ceydiid? Haddiiba madaxtooye hadda in loo noqdo qabiil tago ay tahay, waa aagga Xuseen Ceydiid sugiyaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo laysku bedelayn oon dowladnimo systemkaad xogga lagu kala qaadanayn oodnaan doorasho oggolayn, haddee magaaladan aagaag bay noo kala ahayd. Iga raalli ah, waa gebagabaysana. Meelaha kalena aag aag kaley noqonayaan. Nin saaxiibnahayboo hadda sitimaanka hore dhibgaaray oo taliyihii booliiska noo ahaa, markuu carara xaggee aaday? Boondheere ma aadan ogow, shiir kale waa. Marka meelaha uu sii kala cararaysin qolay u tahay shiir kale waa la kala waxay xataa saas laa qadara laahu ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo sidaad u fikiri haddii loo shaqeeyo xataa walahi anayna noqonayn. Madaxtooyada reer waa imaanaya. Muxuu ahayd saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nuur amaan dhawd waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahiyow, koob qaraan $4 kaa siistay ma bishii hore miyaa? Ma aqaan hotelkaaga. Wallahi koob qaraan inuusan $4 gaarin. Cabdullaahi, waa da'yar tahay in la dagaalamayo koob qaraan $4 gado la isku keeni maa. Waxaa taas la sii jira, hanti badan baad gashatay, maasha Allah, laakiin adiguuna mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato iyo inaad koob qaraa afar gadato iskuma keenay. Sida midii kuuroon qaado. Hoobiyahaa soo haray. Horta hoobiyaha haddii laga alli waayo iyagu daranya laftirkiisu, kuwa loogu hanjabaa waa kuwee? Qofbaa un kaalintay geli jirta iyo meelheeliya kaaga dhowaanaysaa waaba hadday noqoto Allah khatar allaahu. Waxaan rabaa marka yaan hadda loo noqonin oo idinkii laftirkiinni xataa haddaan la horayn. Waxaan uga mahad celinayaa intaan ka warqabo ambaan ka maqlay aniga madaxweyne Shariif baan maqlay magaaladan dagaal ka dhaco. Waa hadday sidaas tahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana keenaya intay kala dagaal aqoonsan yihiin. Xusni Mubaaraga Carabi berigii intifaadada 2000 ayuu waxay yidhahdeen Falastiin baa la weeraraya, waa inaan baxno, abrarada hala raro, taangiyada hala. Way ka aamus. Maxaad u aamustay baa layidhi. Dagaal niman aqaan iyo nin lagu qasbaa galo yidhi. Horta waxaa ordaya jirtuna dagaalaa la gelaa dhahaya waa kuwii 5-tii kilomitro xagga xag ka xiran inta ku orday ina Khayre, ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaadi, ayagoo haween ku dugan baa haddana daqiiqaad kadib aqoon xumaa keenaysa. Marka horeba adigoo dagaal u socdo inaad waddo xiran oo 5 kilomitr xiran, ciidana kaa horreeya ku orado, qad istiraatiijiyad dagaale lagu hanjaba. Horta waa taas macnaha samaynaysa mala adeerayaalo. Marka dagaalna ma taqaaniin ee nabaddaa aad haysataan ood carruurtiinni bannaanka geysataan, laakiin diinqoreedeed aad ka gaartiin waxaad rabtiin inaad sheegtiin ha dhumina. Waa dheereeyay hadalka ninkan aad ugu dhegan, laakiin laga maarmaanay ahayd anoo ayaga ugu roonaayanahay runtii inaan xusuusiyo waxa ka dhalanaya, waxay ka shaqaynayaan, waxa ka dhalanaya runtii waa intaas. Ciidamada kuu soo haray, ciidamada mar walba War-saxaafadeedka nimankaas kooda ah waxaan ka naxay oo ku jiray inuu ku qoraa iyo ninka akhrinaya uu jeclaa kala ma aqaan. Waxaa ku jirtay in taliyaal ciidan loo hanjabay oo lasoo magac qaaday nin ku-xigeenka milatariga ah, ma aqaan hadda magaciisa, ma xusuusto, iyo Fahad Yaasiin oo taliyaha NISA ah iyo taliya Xijaar. War mahadow, kuwaas maaha kuwa ku haystaa. Mahadow, Farxaanaa ku haysta iyo Odawaa iyo haddaa wax ka sheegi karta amaad u hanjabi karta, kuwa hubka hayaa waa kuwaas waad ka hoyalaada. Waxba waxaan jirin naftaada ha u sheegin, hana ignore garaynin oo aan kuwa kula dhashee taliyaashaana ha ka dhigin kuwaan tala lahayn. Naftaadana been ha u sheegin. Kuwa ku haystaa kuwaa maaha. Soomaalinimadana ha ku cayaarin oo macnaha ha ka dhigin intaad ka soo tagto. Warmurtiyeedkii waxaa ku qoraa oo nimanka Hawiye sheegana akhrinayaan inay eedaynayaan labada isteeda Hawiya leeyahay oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka dhigeen waxaan jirin, laakiin Puntland iyo Jubbaland ay mahadsan yihiin. Wallaahi uu yidhi Shariif maanta, uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaadan Puntlandna kursi ka helayn, Jubbaland aadan kursi ka helin. Kursigaagu wuxuu jiraa ama wuxuu jiraa Galmudug ama Hirshabeelle jiraa. Haddaad ilowda anaa kuu sheegaya. Weligaa jeclaa haddaa rabto qandaraasiska idinka dhexeeyo, waa shaqo idinka dhexay karta, xataa ajaanibaad la shaqay karta, laakiin inaad inta ignore garayso kuwa aad wax la leedahay, kuwa aan adigaba wax kaala dhaxaynin ama si kale xataa kuu yaqaan, maanta haddana isukiin keentay aad ayaga ammaan tahay, waa daciiftinimada. Marka waa hadalku waa ku dheeraaday, waana soomanaho intaa inaan ka badiyo mar raba. Aad waa mahadsantiid.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan. Markaana waxaan u yeerayaa Cabdi Nuure Siyaad. Fadlan inala soo dhaweeya Cabdi Nuure Siyaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarayaalka, gobernatooraha gobolka Banaadir, wasiirada, saxaafadda, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan ikhyaartoo dhan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas ka bacdi, run ahaantii anigu shirarka inaan tagtago ma jecli. Waxyaalaha aan u diidayana waxaa weeye, waxaan islahaa haddee waxa weeye bahashu waxay ku socotaa tobiyo la yaqaano ee ka gaabso. Waxaan markaa isoo kiciyo oo i keenay ee markii la yidhi magaaladii Muqdishoa dagaal loogu yaboohay, kelmaddaas ayaa isoo kicidoo i keentay meeshaa. Dagaalka ragga ku yaboohay waa raggaan wada aqaano oon saaxiibbanahay. Waxaan u sheegayaa nin 20 milyan oo laga soo qaaday meel madaxweyne looga dhigay iyo nin maaragtay xoogaa isagoo masaajid salaad ku tujikanaya, rag ka mid ah ragga musharaxiinta sheegta, waxaan maqlay isagoo dad tujinaya inuu kaar sirdoon ka soo dhacay dad. Marka dadkii qaxootiga ahaa halkaas ku dhibaataynayay inay inta dalkan yimaadaan haddana yidhaahdaan dagaalan ugu yaboohayna, ilmihiina uga soo tagtaan qurbaha, ilmahanagii korkiisa ku cayaaraan, ma yeelayno. Ayaku dagaal ma rabaan, annakaa dagaal rabna. Dagaal rakaan rabnaana waa dagaal nabadoona oo ah nabadoonnimo oo ah nimankaasu ujeeddada ay u socdaan. Markaan hoos ahaan uga hadlo, wallaahi waa dhaaranaya, ayakuma ay dhaaran. Waxaan rabaa, waxay jecel yihiin soo in dowladdu dunto maahan, inay dowladdu inta dunto aan is aragno. Waxay raadinayaan soo dowlad la'aan maaha. Wallaahi sidii ilmaha iyo dumarka ay ula joogi jireen ay ula joogayaan. Rag ka mida ragga haddeer maanta dhaaranaya anaa baabuurkiisa uga soo qaaday iyadoo ciyaal ka haystaan. Marka waxaan rabaa, kelmaddaasaa iga caraysiisay. Midda kale waxaan rabaa, wadaaddaha Rag qaarkiis waa aqaanaa, urur diimeedyo la yidhaah Daamjadiiday ka soo jeedaa. Daamjadiid waxay sameeyeen, waad og tihiinoo, culummo tay xirata oo sirdoonka la shaqshaqayda oo meelaha tagtagta oo CRD hay'ad la yidhaah iyo la shaqshaqayn jiray u badnaayeen. Nimanka dhallinyarada ah oo duurka ku jiray howlgeliyeen. Markay howlgeliyeen, duurkii ay geeyeen, darajadii ay qaateen. Maalin walbaba koox aad duurka geydiin ma suurtagelayso. Markaan wax yar idinkaga taabto nimanka maanta cataabaya oo le dowladnimada waxaa taagan war sharcigii anoo gurigayga iska jooga xabadda ila dhacay oo dowladnimaa lagu fahamsiinayaa ilahaa, oo Nairobi anoo jooga la iga soo afduubay oo Xamar la i keenay oo haystaa aan idhi oo la yidhi wax lagu diidanta dowladnimada waa isla ayadii. War ayadiyaa la rabaa in la is ogolaysiiyo. War ogolaada dowladnimada. Midda kaleo taas ku xigta ayaa waxay tahay midda tan. Waxaan rabaa inaan dadka Muqdisho degan kelmad u sheego. Waxaa la yidhi dowladda waxaa diiday ajnabigii. War ajnabigu midka dhibaatada lagu haayey